Munaasabad ay soo qabanqaabiyeen urur lagu magacaabo ASFO ayaa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiinayay 15 qof oo ay sheegeen inay dadaal ka muujiyeen shaqooyinkooda sanadkii lasoo dhaafay 2015. Waxaana dadkan shahaadooyinka la guddoonsiinayay ka mid ahaa qoraa Cismaan Saalax Faarax oo qoray lix buug oo ah kuwa caalamiya, qaar maxalliyaba, iyo taliyaha saldhigga dhexe magaalada Burco Qadar Faarax oo ay sheegeen inuu dadaal ka muujiyey amniga magaalada Burco. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Naasir Aadan, duqa degmada Burco iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer.
Barnaamijkan hibe iyo dadaalkeed waqti badan baanu kala gelinay. Iminka sanadkan, iminka bishii afraad baynu ku jirnaa, saddexdii biloodee horeba waanu ururinayno 120 qof baanu 25-kaa qof ka xulanay.
Dalka iyo ummadda iyo noloshaada waa inaad wax kaga tagtaa. Maaha inaad timaado oo dhalato oo dhasho. Adduunka wax kusoo kordhi, fikrad kusoo kordhi, dadaal kusoo kordhi. Waa in la yidhahdo hadhowto marka iminka Kabtan Khadar oo kale maalintuu baxo tiisii ba ay noqoto, dunida ile lagu waari maaye. Waa in la xasuusta, la yidhahdo saldhigga dhexe maalintuu haystay, maalintaana wuu lahaa, maalintaana wuu lahaa, maalintaana. Waa inaad maalin yeelataa.
Dhallinyaradan soo diyaarisay 15-kii qof ee halkan laga xaadiriyey, waxaan leeyahay iyaguna waa inay ka badiyaan inta kale ee mataqaanaa qiimaynta lagu samaynayo dee la raaciyo. Marka weliba uu dadaalkiisa halkiisii ka galo, nin waliba uu is yidhahdo debrinta 2016-ka jaa'isadii ku guulayso, aad baanu soo dhawaynaynaa.
Gabagabadii waxaa halkaa ka hadlay qoraa Cismaan Saalax iyo xildhibaan Cabdirasaaq Aar oo ku hadlayay afka 15-ka qof ee la guddoonsiiyey shahaadooyinka.
Waxaan inuu halkaan dhambaal uga dirayaa, maadaama dadkii maalintii dhowto tacsi inaynu gaadhsiino dadkii maxaa ku geeriyooday shilkii xumaa ee ka dhacay. Waxaan kaloo aafadaa uga digaynaa dadweynaha ku noqol Somaliland dhammaantood iyo dadweynaha gobolka Togdheer oo ay si weyn u saamaysay. Intaas ayaynu doonayna iyaduna inaynu fursadaanu ka faaidaysanaya. Waxaan mahad gaara u naqaynaa dadkii nagala soo qayb galay.
Hawshan anigu maan ogeyn. Maqribka in yar ka hor buu ila soo hadlay guddoomiyaha ururku oo yidhi hawshaasaa jirta, naga soo qayb gal. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Burco.